Ay isugu yimaadeen mas-uuliyiin ka socota xukuumadda Somaliland, guddida komishanka doorashooyinka qaranka, saddexda xisbi qaran iyo ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Kulankani oo lagu garfaynayay islamarkaasina lagaga hadlayay xeerka saxaafadda ee doorashada Somaliland ka dhici doonta 13-ka Nofembar ayaa waxaa lagu ansixiyey xeerkaasi. Waxaana ugu horreyn kulankaasi ka hadlay guddoomiyaha komishanka doorashooyinka Somaliland, wasiirka wasaaradda warfaafinta, guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan. Waxaanay ku dheeraadeen muhiimadda ay saxaafaddu u leedahay iyo doorka ay ka ciyaarto doorashada Somaliland.
Xeerkii anshaxa saxaafadda ee doorashada madaxtooyada 2017-ka, kaasoon muddaba sugaynay in aanu maxayday kala saxeexanno, oo ah xeerkaynugu hagi doona doorashada wakhtiga ka horeeya, wakhtiga doorashadu socoto iyo wakhtiga ka dambeeyaba intaanay soo bixin natiijadu. Waa saddexdaa waqti baynu maraynaa. Saddexdaa waqti markaa mas-uuliyad baa inaga saaran inaynu dadka u tabinno, muwaadiniinta gudo iyo dibadba loo tabiyo war saxa, la hubiyey, la shaandheeyey, dhinacyo badan layska taagay, isla markaana aan ka hor imanayn anshaxaa aynu maanta kala seexanayno iyo diinteenna islaamkaba aan ka hor imanayn.
Waxaa markaa doonaynaa inaynu ka fogaanno wax allaale wixii been ah oo haba yaraatee aan sal iyo raatoonna midna lahayn ayaynu rabnaa inaynu ka fogaanno, waayo taasi waxayna dhalansiinaysaa dembi bay keenaysaa. Dembiguna dabcan wuxuu ku hogaaminayaa cadaab iyo naar ayaynu aan aakhiro iyadana ay markaasi inoo horseedaysaa amaba ay keenaysaa. Marka taasi aynu isaga ilaalino waa inaynu ku dhaqannaa sidii Ilaahay wax inoo faray inaynu ku dhaqanno aynu ku soconno bay tahay.
Xisbi walbana waxaanu ka rabnaa barnaamij 15 minutes ah waanu xisbi oo ah barnaamijkooda dee xisbi waanu habeenkii mid walba maxaan ku dhahdaa aanu sii deyno.
Sidii horeba aan u ballan qaadnay baan u ballan qaadayna haddaanu bahda saxaafadda nahay runtii in wax kasta oo loo dhigay, hadday noqoto axsaabta, hadday noqoto saxaafadda iyo hadday noqoto xeerarka guud ee dalka u yaalay doorashooyinkaba, runtii aanu tixgelinno, sidooda ugu dhaqanno.
Qolo waliba kaalin bay ku leedahay. Annaga kaalintaanu ku leenahay ee ugu weyni waxa weeyaan inaanu dhexdhexaad ka noqonno wixii halkaa ka baxaya, waayo annagu xisbina ma nihin, wasaaraddiina ma nihin. Marka qolooyinka xisbiyadii qolada kaleba waxaan u sheegaynaa horta inaanu annagu dhexdhexaad nahay. Wixii naloo dirto ee halkaa nalooga igmado ee qolada ku shaqada leh komishinku ay noo diratana inaanu u qaban doono. Annagana waxaanu ballan qaadaynaa Ilaahay inaanaan dartii cidna u kala eexan.
Cali Maxamed Xuseen Cali Wacay, Saab TV, Hargeysa.